Shaqada BBC da aan ka hayay, marna waxaan ahaa arday jaamacadda ku jira oo marka la ii yeedho, marka la ii baahdo la ii yeedho oo la yidhaaho ama warka noo sheeg, faalada noo sheeg. Marka muddada inta badan ee BBC da aan u shaqaynayay arday baan iska ahaa. Muddo kalena waxaan ahaa shaqaale ka mid a shaqaalaha BBC da oo full time baan ahaa, waqtiga oo dhan baan ka shaqayn jiray. Berigaa BBC da sida maanta ay tahay waa ka yareed waqtiga idaacaddu ay socotaa. Berigii hore idaacad quraa jiri jirtay, markii dambena laba. Humay waqtiga oo dhanina midhaa wuxuu isku ahaan jiray 45 minid, idaacadda hore nus saaca ahayd iyo ta dambe oo ahaan jirtay 15 minid. Marka sidaas berigaas umayna badnayn. Waxa meesha ka baxaana badanaa waxay ahaan jireen warka iyo faallada iyo barnaamij kale oo raaca. Waxaa kamid ahaan jirtay faaqidaada adduunka iyo midaanu kaga sheekeyn jirnay toddobaadka iyo wixii ka dhacay Africa, mid ku saabsan ahaan jiray muxuu ahaa dadkana dhegeystaa waraaqahooda waanu halkaa ka sheegi jirnay, barnaamijka muusiqaha qaar kaloo la oran jiray qubaan. Horta caankaas ka ahayd idaacadda waa yareed berigaas, sida maanta ay tahay ma ay ahayn. Marka shaqadii beriga aan ka qaban jiray BBC da oo marmarka qaarkood aan soo diyaar garay jiray barnaamij aniga ii khaasa oo ku saabsan arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, kuwaasina waa jiri jireen oo waxaan ahaa producer barnaamijyaasha caynkaasa ee ku saabsan dhaqaalaha iyo bulshadana, kuwana waa sameyn jiray intaana ku biiray Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Runtii miidyuhu sida bani aadamkaba qaarba waxay leeyihiin mataqaanaa heer wax loogu soo hagaago. Midiya ayaa jira had iyo jeer loogu soo hagaago warka wanaagsan, runta inay raacaan, wixii saqajaan iyo wixii beenaan inay ka fogaadaan. Sida bani aadamka qaarna waxaa lagu yaqaanaa inay warxuma tashiilka iyo saqajaanka iyo waxa ay galaan. Horta marka xeer qura oo midiyaha u yaalla oo ay kulligood wada raacaan haba yaraatee ma jirto. Inkastoo xeerka guud uu yahay mid kastaa uu sheega uu qiranayo in runta la ilaaliyo, marka war la sheegayo in runta la ilaaliyo, bani aadamkana la ilaaliyo xuquuqda uu leeyahay, amuurihiisa daakhiliga ah inaan aada loo faragelin, haddana ma dhacdo. Jaraa'idka kuwa wax isku falaa ee ka mida kuwa heerka sare ah, heerka sarihii badanaaba waa ilaaliyaan standardka inaan la ilaaliyo runta, wixii laga warramaayo in alaala intii ay suroobi karayso in runta la ilaaliyo, inaan lagu tiigaanin bani aadamka amuurihiisa daakhiliga oo waxba aan laga sheegin oo aan banaanka aan lasoo dhigin. Kuwaasna sidaa waaya, laakiin kuwa hoose dalalka reer galbeedkana aad bay uga dhacdaa. Waxay galaan waxyaalo la yidhaha waa sensational, oo waxay galaan wax aan war fiican ahayn, qiimana aan lahayn, laakiin ay isleeyihin dadkaa jeclaysanaya, oo badanaa waxay ka warramaan wax dadka wixii amuurihiisa daakhiliga ah, wixii ay isleeyihin meel bay ka dhaceen, qadaf bay sameeyeen, waxyaala caynkaasa ayay ka warramaan. Iminkana dee waxaaba ay gaadhay midiyaha Soomaalida iyo websayada Soomaalida oo isku heer maaha. Qaar mataqaana heerkaa sare ah oo ilaaliya runta in alaal inta ay kari karaan, iyo qaar aan ka xishoon beenta iyo saqajaanka oo warxumatashiilka mataqaanaa sameeya, inta badanna u sameeya iyagoo inay been tahay u sameeya arrimo siyaasadeed, arrimo qabiil iyo arrimo ay leeyihiin muxuu ahaa qofka waxaa sheegayaa meel baad ku gaadhaysaa, laakiin runtii beriga dambe ayna meel ku gaadhayna marka la ogaado inay been sheegeen ama si saqajaanimaha ay u warrameen, warankaasi marka dambe iyaga ayuu kusoo noqonayaa. Oo haddii samcaddoodu ay xumaato beriga dambe dadku waa uu ka tegayaa, oo dee waxay ku caanbaxayaan inay yihiin kuwo saqajaana, war xumatashiila oo mataqaanaa aan ilaalin muxuu ahaa wararka hufan iyo runtaba. Si loo xaqiijiyo warku soo gaadhay inuu run yahay iyo in kale, waa lagama maarmaan inaadan warkaas ciddii kuu keentay qura aadan isku hadlaynin, aad warkaa meelo kalena aad ka raadiso inuu run yahay iyo in kale. Anigu berigii aan joogay BBC da, haddii war soo dhaco oo wakaaladaha warka faafiyaa midkood uu war keeno, Lama qaadan jirin ilaa la ogaado in warkaa meel kalena laga xaqiijiyo, waayo haddii kale war qura uun isku hadlayso meel qura kaaga yimid, waxaa laga biqi jiray warkaasi inuu noqdo war beena. Marka dambana dee adaa ku ceeboobayo haddii war aan jirin aad sheegto. Marka had iyo jeer waa lagama maarmaan in aad iska hubsato warka lagu sheegayo. Sidaad og tahay, wararka la sheegayo waxaa la yidhaahaa warka maanta la soo gaaray oo laga xiganayo wakaaladda Reuter. Qofka warkaa sheegaya waa iska fogeynayaa dembiga, wuxuu warkaasi meel kale ayuu iiga yimid, ee ma odhanayo warka anaa abuuray ama anaa og ama anaa shaahid u ahaa. Warkaasi meel kale ayuu ka imaanayaa. Marka waa lagama maarmaan marka war arrini ay dhacdo, marka dhacdo ay dhacdo in la xaqiijiyo inay dhacday, in wax jira ay tahay. Haddii mataqaanaa aan qofkaasi awood u lahayn inuu meeshii tago oo soo indha indheeyo oo soo arko, cala alaqali waa inay ka timaadaa, sida Ingiriisku ay yidhaahaan, source reliable, war laysku halayn karo, in aadan meel kastaba warka aadan ka qaadan. Horta sidaas anigu berigii aan u shaqayn jiray BBC da uu ahaa, muxuu ahaa standardka ay leedahay in warku uu ahaado war at least markay ugu yaraato laba meelood ka yimaada oo laysku halayn karo. Haddii kale oo mid uu yahay source qura uu yahay, waa inuu ahaado source ku caanbaxay inuu war wacan sheego, war runa sheego, sida wakaaladaha caanka ee ka mid tahay Reuter, AFP, sidaas oo kale. Horta wax kasta sida Ingiriisku ay yidhahaan waa relative. Wax kasta waxay ku xidhan yihiin runtii aragtida qofka. Su-aasha is weydiinaya waxa weeye: maxaa ah fair? Maxaa yacni cadaalada? Maxaase balance? Maxaase isu miisaaman? Haddii labada aan tarjumo, waxa aad sheegaysaa ma miisaaman yahay, xaqise ma yahay? Arrin baad ka warramaysaa, arrintaasi laba dhinac ayay khusaysaa. Haddii markaa miidiyahaasi uu yahay miidiya professional, waa inuusan qadiyadda laysku hayo dhinacuun uusan muxuu ahaa ka warramine, waa in dhinaca kalena dee uu ka warramaa. Taas waa balance, waa in wixii la isu miisaamaa. Fair marka aad ka warramayso waa inaan de wax beena iyo wax mataqaanaa ka baxsan asluubta, wax ka baxsan xaqaa'iqa, waa inaadan marka aadan muxuu ahaa aadan qorin, aadan oran. Taasina waxa weeye waa fairness, cadaaladii xadkee baad ka gaadhi. Labadaas sida mataqaanaa laysugu wadaa wax sahlaha ma aha. Free and balanced, inaad xagna caadil ka noqoto,